Yahay waxaa marka iigu sheekaynaysaa baaskoolad Xasan Sheekh Maxamuud inta ay ugu xidhan tahay diyaaradda uu la fuulay ayuu Shabaab isaga celinayaa. Hiil Weyne iyo Balcadna waxaa weeye Shabaabaa maantay ku qadaynaya oo ciidamadii dowladda dhagaha lagu soo dhuftay. Galnay madaxweyne godadka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay. Taliye Shub aniga adeerkay 520,000 oo dollarka Maraykanka la siicanaan kuu sheegay. Maxaa loo sheegay? Raxweyn noo soo ururi wixii askar oo hadhowdiina dhibi lahaa iyo Soomaali Daarood iyo Dir macnihi hala laaye. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiyu lay. Hadda aan kula hadlayo saacadihii lasoo dhaafay Itoobiyadii lasoo kaxaystay Hawiyay laysay. Idaacadaha ma sheegaysaa? Idaacadaha ma kuu sheegayaan? Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Etoobiya 10,000 iisoo dir. Hadda saacadihii ugu dambeeyey Etoobiya Hawiyay laysay, dadkiisay laysay Xasan, waana loogu talagalay. Laakiin waxaad eegaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay in dusha laga saarayay dagaalka Shabeellada Dhexe oo weliba dadkiisi lagu baabi'inayo, oo loogu talagalay in badbaado qaran oo dambe aanay ka soo bixin meesha, oo loogu talagalay Harti Abgaal inaysan soo garab istaagin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabyaaladda xagga iska dhigay. Qabyaalad waan soo aragnay yidhi, cimri baan joognaa, dalkan badbaaduu rabaa, legacy waa inaan ka tagnaa, magaca Hawiyana waa inaan qurxinnaa, Soomaalida inuu la mid yahay, Soomaali inuu wax la qabo, dalkan inuu Hawiye burburiyey baa loo tiriyaa, waa inaan dhiiqadaas ka baxnaa. Ergadii Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalnimada ugu soo diray, Hawiynimada ugu soo diray uu ka diiday, ayaa haddana qaaqlayaasha lacag inta la siiyey Sheekh Shariif la shaabadaynayay, oo markuu xataa Farmaajo la kulma la dhahay Daaroodu dabadhilif u yahay. Laakiin Xasan markuu Dooxa ugu tago, ma arkayse Farmaajo uu jilbaha qabsado, war Turki iyo Qatar igu xir Farmaajow uu tuugtamana, macnihii waxba laga sheegi maayo. Haadaa qabyaalad, haadaa qaaqlanimo. Qaaqlayaashii lacagta la siiyey waxay qoraan intay waayeen, yaa waxay soo qaadayaan ilmihii Suudaan ka dagaalamayay. Arag ciidamada qarankasay u dagaalamayaan, sawirkiisa inta dhab lagu soo siiyo, haa way halgamayaan, geesiya Shabaabay laayeen. Intay ka dhacday diyaarad Ukraine duqaynaysa ama Suuriya ama ma arkaysa macnihii Ciraaq duqaynaysa intay soo qaadaan, arag tan lagu dhigaayo, ma arkaysa qawaariijta dowladda kala bar waa Shabaab. Waayahay, marka baskoolad muu ku celinayaa Shabaab Xasan Sheekh? Baskooladaad aragteen maantay miyaa lagu celinayaa? Sideed isu waafajin kartaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay, Shabaabaan la dagaalamaa uu yidhi. Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu ka degayo meel u dhow abgaalkiisaa Shabaab geel u qalaaya. Bal dhegayso mar kale. Hadha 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 hadha.
Mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambayn doonyaa insha Allah. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam aba Mudulood.
Waayahay, geelaan marka la dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow uu joogaa, isagana xabadna qush laguma soo siinaayo, dhallinyaradana waa la laayay. Ka sheekee meesha geelaan lagu dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud 20 kilomitir uu u jiray maanta. Tarasabti haddii lasoo tuuro Xasan iyo macnihii waxa la socdona dukum daakum laga dhigi lahaa.
Wax kalaan kugu daraya haddana. Soo dhowow.
Kabaalaadana ha gurigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Hataa dhulkeeni carradeennu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana ha gurigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Hataa dhulkeeni carradeennu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana.
Waaya Xasan Wabiirow, marka ciyaarta naga dhaaf. Dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu raadinayo annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inama marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay, kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay $5, maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tirahdid warqad inaad u soo qorto madaxweyne dagaalka aad ay ku dhahaan siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid. Shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda, dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii filimkiisa markaad daawatid jacayl su uga warramayo 2 daqiiqo meel fiican uu kugu maraayo, wuxuu ku geynayaa tuugannimo. Tuugannimo saad ugu og tahay, wuxuu ku geynayaa dowladnimo iyo daacadnimo. Saad u og tahay ma arkaysa macnihii duulinimo. Saad u og tahay ma yacni Hindiga 3da saacadood ama 2da saacadoodba maanta oo dhan meel cusub baa lagu geynaya, saasaad ku dhammaysanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindiyu dadka u dhigayaa, dadku laakiin ma fahmayaan, wax kale ma haayo, sidaasuu rabaa inuu ku dabaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxaa ka dhacay. Qaraxan yaa ka dambeeyey? Qaraxa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Wiil Maslax ay dhahaan ayaa wuxuu ku yidhi waan baxayaa baciisii adeerow, waan baxayaa e baciisii. Waa la soo baxay, dabaq masaakiin ay leedahay ayaa qarax xooggan lacag dhigay. Baabuurtii kolonyadana mid buruufa ayaa lagula dhuftay. Weliba qaraxaasi waxaa la rabay in lagu cuno agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin u dhashay Shiiqaal inuu yahay baan u malaynaya, Cabdixakiin maa la yidhahdaa. Ninkaasaa la doonayay in lagu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ninkii hadduu fakaday wuu soo kala fireeyey, waddadan kaleu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka lagu dhigay dadkii masaakiinta ahaa? Dadkii masaakiinta ahaa anuu tirada dambe ma ogi, waa soo duubay haddaay, 8 baa ku dhimatay, 10na way ku dhaawacmeen. Markaasaa waxaa loo diiday wariyaasha Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta inay soo tabiyaan khasaaraha meeshaasi ka dhacay. Ilaa iyo 17 wariyayaal ama suxufiyiin ah oo goobtaasi damcay in wixii ka dhacay ay soo tabiyaan ayaa xabsiga loo taxabay, walow markii dambe la soo daayay. Marka la soo daynayana already muuqaaladii ay duubeen oo dhan waa laga tirtiray kaameradahooda. Maxaa loo tirtirayaa? Maxaa la qarinayaa? Shacabaaba macnihii qarax ku dhacaye, khasaaraa dhacaye, haddii argagixisada loo saaraayo waay maxaa wariyaasha loo garaacay? Idaacadda Risaalo, idaacad ay dhahaan, iyadana albaabadaaba la isugu dhiftay, inkastoo markii dambe la sii daayay. La iguma beenin karo wariyayaasha magaalada Muqdisho maantay damcay qaraxaasi inay soo tabiyaan xaqiiqada in xabsiga loo wada taxaabay. Cid igu beenin kartaa male. Run waa run. Maxaa la qarinayaa? Intaa maxaa sii dheer? Guriga dad baa ku dubmay, tiradooda ma aqaan, qabiilka iskale ma garanayo, laakiin Soomaali inay leedahay, qoysas Soomaaliyeed inay degganaayeen ayaan ogahay. Wuu dubmay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka khasaarahaasi dhacay in la soo bandhiga loo diidaya Ukraine haddii la duqeeyaba? Macnihii wariyaasha way soo duubaan. Gaza maanta la duqeeyey, gaali Islaam way soo duubayaan. Ilaahay ha u naxariistee, ilaahayna ha u gargaaree walaalaheen reer Falastiin. 200 iyo samti a maanta keliya hal meel ku dhimatay oo duqayn Israa'iil ay u geysatay. Maxaa la qarinayaa? Gaal iyo Islaam, Reuters iyo ma arkaysa CNN iyo macnihii Aljazeera way soo tabinayaan. Macnihii Israa'iil adduunka waa dadka warbaahinta ugu adag ee la dagaalama ayaa la soo tabinayaa. Waay macnihii qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay loo diidan yahay in la soo tabiyo? Mashquulis bay ahayd, dadka in la mashquuliyo all the time. Ha markaan baxayo baciisii maslaxo, bacna waa loo siiyey. Marka walaalayaal, Horta madaxweynaha Soomaaliya sirtiisa waan idin siinay. Cawada Shabaab inuu la kulmo ayay ballantu tahay haddaan qorshaha wax iska bedelin. Duurkaa sababtuu u tegay amiire Shabaab ah, macnihii oo hadda meesha geel loogu qalaayo ayaa madaxweynaha ay u xaluulanayaan, isaga iyo Sambaloolshe iyo tiimkii macnihii isla socday oo qawaariijta ahaa. Marka Shabaabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin, inkastoo guruubyo kala duwan ay yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii heshiis la ah oo ay wada shaqaystaan, iyo qayb ka soo horjeeda. Waa inaa ogaatid waay taas. Marka qaybtii ay saaxiibada ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay ku kulmi jireen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda gabadhiisa marka lasoo doonayay, yani amiir Al-Shabaabaa soo doonay madaxtooyada, macnihii Suuriyada isagaa keenay, waad ogtihiin ninkii Galcad madaxda ka ahaa, waad garanaysaan. Jihaan markii la dhiibaayey, macnii ninka soo doonay macnihii amiir Al-Shabaab uu ahaa, macnii mana la beenin karo, madaxtooyaduu yimaaday. Marka raggii madaxtooyadan mushaarida loogu karin jiray, raggii madaxtooyadan ma arkaysa lagu baashaalin jiray, raggii madaxtooyadan dhiilka lagula geli jiray, raggii yidhi madaxtooyada waan la wareegi doonnaa ayaa lala soo tashanaya. What can we do mandate haddii sidaan ay noqoto, sidaan maxaan ka yeeli karnaa, ciidankan sidii loo dhammayn lahaa, wixii oo dhan haddaa lasoo dhammaynaya. Marka askariga maantay dagaal macnihii qarannimaan aaday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ii ah, wasaaradda gaashaandhigana hadda isagay toos u hoos timaada, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ninka macnihii ku dagaalgalayow, waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii hooyadaadaa ka tagtay, aabbahaagaa ka tagtay, xaaskaagaa ka tagtay, ehelkaagaa ka tagtay, haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo carruurtaadaa ka tagtay. Haddaan kuu sheegayo waalidkaaga. Dagaal ma jiro ee dhammayn baa jirta. Ilaahayow markhaati ka noqo. Macnahaygu maahan Shabaab in dalka inuu joogo aan doonayo, laakiin xaqiiqada waa sidaas waay. Isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay soo fureen haddana maanta? Maxay sameeyeen iyo shalay? Brobagando, dagaal baa la geliyey, madaxweyneyaa dhaqaaqay, qaraxaa dhacay, intay ka dhacday. Hadda waxay suuqa soo geliyeen saacadihii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Kenya lagu dilay, Kenya ayaa lagu dilay Fahad Yaasiin ay soo geliyeen haddana. Bal dadkan adiga wax ka dhe. War qofka macnihi uu dhimanaya, kullu nafs daaciqatulmowt. Ilaahaygii casiiskaa ina abuurtay baa ina yidhi adduunkaana tanan sidaan ku nahay, maalmo koobanaan joognaa, qof walbana wuu dhimanaya, geerida uu dhadhaminaya, xaqiiq waa, laakiin qofka waqtigiisuu dhimanaya. Fahad Yaasiin ma lagu dilay Kenya? Su-aashaasi aniga nafsadayda si gaar oo private ah ayaa la iisoo weydiiyey daqiiqadii ugu dambeeyey intaana live soo gelin. Jawaabta anaa ku haya iyo xaaladda Fahad Yaasiin hadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lama dilin, mana buko, mana buko, farna ma xanuunayso, waa wax caafimaad qabaa. Dadka barobagandada soo gashaday oo raba in macnihii ummadda la mashquuliyo oo aan la weydiinin war dalka doorashadiisii iyo waxa qaldan iyo dhaliilaha dowladda aan bannaanka lasoo dhiginow, way idinka banjarsan tahay, annagaa beeninaynaa. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa Fahad Yaasiin in aan la dilin, uu nool yahay, Kenyana uu jooga hadda. Bal Fahad Yaasiin laxankiisaan wax kaa baraa marka joogista Kenya nafsadeeda. Fahad Yaasiin Kenya nin iska yimaaday ma ahan. Madaxweynaha waddanka Kenya ninka la yidhaha William Ruto kama ciyaaro kamana kaftamo Fahad Yaasiin. Qodobkaasi meel ku qoryaa, kama kaftamo. Ruto soo bixitaankiisii waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, aad bay u taageereen, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu Uhuru taageersanaa. Sidaasi awgeed marka Fahad Yaasiin markuu imaanayey meesha la yidhahdo macnihii Kenya de in la isku ugaarsado la ishabeeyo waa la ogyahay, laakiin Ruto, madaxweynaha Ruto, Ilaahay madaxiisuu ku yimaade, madaxiisuu ku yimaade, ku xidhan Qatar iyo Turki, isla markaasna ay daba socdaan 15 nin oo ardaydii Turkida ay ka soo qalinjebisay ah, lagu daray safaaradda Qatar ay ku leedahay Kenya. Diblomaasi waayo, diblomaasi Soomaaliyeed oo caadiya meelaha lagu qabqabsanayo maaha. No, hadda ka horaa Jabuuti lagu qabsaday isagoo Turkish Airlines saaran oo mayuun la damcay in lagu dubto oo lagu qasho oo lagu jarjaro.
Warqaddii Farmaajo ku badbaad, you know it, Ilaahay baa badbaadiyey. Turkiya ayaa diyaaraddii celisay qof iyadoon maqnayn halays. Waxaasoo dhan wuu og yahay, laakiin damaanad dhammaystiran iyo amni buuxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kenya taga maantay, Fahad Yaasiin baa kaga ammaan badan kagana power badan, anaa kuwa xaqiijinaya. Marka Fahad Yaasiin wuu dhintay inaad dhahdaan ayaa la qaatay, laakiin Fahad Yaasiin baa Kenya lagu dilay xoogaho macnihii ma gedmi karta xataa. Fahad Yaasiin haddii lagu dilo Kenya, William Rutona waa la dilay ka dhigan tahay, because Ruto ayaanba ka kaftaminba, safaaraddii macnihii Qatar ayaan ka kaftaminba. Waa double diplomacy plus macnihii agency, macnihii waxaan dhihi lahaa macnihii yacni sirdoon, sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, macluumaad oo dhan waa hayaa. Marka ninkan nin iska socda maan, dhaqaalana wuu ku fadhiyaa, macnihi nin wax loo qaaraamayo maan today isagiyaa macnihii ay ka daadaadanaysaa bahasha. Marka runta aan u hadlo waayo, hadda ma fahmaysaa? Sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda Kenya ninka ugu sarreeya macnihii oo la dilay ka dhiganta haddii Fahad Yaasiin Kenya lagu dila hadda. Marka dadka Fahad Yaasiin baa la soo la dilay baraha bulshada hadda soo gashaday oo daqiiqadihii ugu dambeeyey soo gashadeen sidaan qiyaasayo intaan live-ka soo gelin, way idinka bajarsan tahay middaasi. Laakiin qofka naftiisa lama celin karo haddii macnihii tiisi ay timaado. Ama wixii bani aadan looga taxadaraa, Fahad Yaasiin ammaankiisu waa uu sugan yahay, waa uu nool yahay. Inta aanan live-ka soo gelin ayaan xaqiijinay haddaan nahay jaamacadda SMC in uu nabad qabo, uu caafimaad qabo, isla markaasna ma arkayse macnihii farna aan xanuunaynin, snt loo dhaaf Ingiriisiga ee jibarkeed. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka uu tumay waad aragteen, saxaafaddii ha nacaawiya la dhahayay macnihii in la caburinayo waad aragteen. Dowladnimo meeshaan ma taallo. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed marka inay xaqiiqada u noolaadaan oo runta ma arkaysa macnihii ay macnihii u noolaadaan. Hal dowlad goboleed oo ka hadlaya dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waan galay dhahaya ma haysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow? Shib, maxaa loo wada aamusay? Dadkoo dhan maxaa aamusiyey? Dowladda Puntland maxaa aamusiyey? Dowladda Maryland maxaa aamusiyey? Kismaayo maxaa aamusiyey? Dowladda Galmudug maxaa aamusiyey? Dowladda ma arkaysa macnihii Hirshabeelle meesha lagu dagaalamayo maxaa aamusiyey? Mucaaradka oo dhan maxaa aamusiyey? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, of course, dadkii dhintay wuu u tacsiyadayey, Ingiriiskaa soo tacsiyadaynayay macnihii wixii qaraxii maanta dhacay, taasi waa tacsi. Laakiin aaway ma arkayse macnihii.